Iyo Dhulbahanta laangaaba iyo anigu Lugatoor kursigaa u fadhiyana ilaa reerkiisa uga soo horjeeda meesha u fadhiyo. Waananu caayana, waana ka xanaanaa. Reerna kuma matelo, Xasan Ugaasna kuma matelo. Xasan Ugaasna kama hadlin, shakhsiyan baa Lugatoor horta uga hadlay. Cumarow, Cumar, hadday laangabnimo wax sheegayso, gabadhana hadda ku hadal qabsatay gabadh reer Mahaday ahayd. Gabadha u shaqaynaysana kurtinka kuwa la qarameeye bay ahayd. Haddaan taariikhiyan haddii lagalo, kuwa la qarameeye buu u shaqaynaysa. Haddaanu hadda ka hadalno, gabadha kama hadlin sida axradarrada loo dilay ee yar eenanta yar ahayd ee dhowr jirka ahayd. Ninkii dilay nin laangaab oo kalu ahaa iyo naagtiisuba. Sida anigu qoraalka ku akhriyana wax ku qoran, ninku intuu tagay booliska in uu warqad ka soo qaatay oo uu yidhi gabadh yar baa kaniin iga cuntay, waxaan rabaa inaa idii aastaan. Horta gabadha anigu kama hadlin, qolna kama soo furan. Naagtaana in la dilo weeye. Naagtaan gabadha saa u dishay waa in la dilo weeye. Gabadha reer Mahadee laandheeraha waa Cumar Maxamuud iyo Majeerteen iyo waxaan ku iri laandheerihii waxa weeye Maxamuud Salebaan. Haddii ay noqotona, haddii ay reer noqoto. Weli ma arag intaa adduunka ku noolaa Dhulbahante nasabiyadda iska saaraya, laakiinse waxaan usoo taagnaa Majeerteen nasabiyadda iska saaraya. Nabadoonka ninka la yidhahdo nabadoonka waad aragtay reer bariga, nabadoonka waa ku sheegaynaa bay ku dhahan Maxamuud Salebaan hadduu la kaftamo. Waad aragtay soo nabadoonka isaga iyo reerkiisa waa ku sheegaynaa bay dhahan, waayo ma tiidba reerka. Horta waxbaa laangaabnimaha ku hurdi. Lugatoor anaga abti u amar mar ilmaadeer baan nahay. Kursiga uu fadhiyana si dullilnimaa buu fadhiyaa, oo waayo kursigaas maba maaha kursigiisiiba, khalad buu ku fadhiyaaba. Inuu iskaga soo tagaanu doonaynaa, tafahaanu ka laadlaadanaa, aakhirihii adduunna ka harmayno. Walaa isaga, walaa wuxuu wixii soo kaxeeya, walaa wixii meesha geysta waanu ka xiranaa. Oo waayo maamul buu maanta leeyahay. Saami qaybsigaana wuxuu u baahan dadka Puntland ka soo jeeda sida Cali Xijijlaha, Cali Salabaanka, Suwaroonta, Gahaylaha, Cali Jabraahiilka ahaa, Cali Jabraahiilka, Cali Jabraahiil waa ku sheegaynaa, wareeraha la yidhahdo Cali Jabraahiilka. Kuwaasaa u baahan horta kursiga inay fadhiyaan, iskuna ilaalin maayaan Maxamuud Salebaan. Sagaalka Warsangeli iyo 17-ka Dhulbahante dagaal baanu kula jirnaa, aakhiriya adduunna waa la dagaalamanaa. Dhuur Madaraa timi unow, Dhuur Madare waa naloo dhisi karayaa, waanuna u socnaa, waxaanuna sugaynaa inta calamasaaru ka dhacayo. Isaaqna annaga dhul nagama haysan karo. Cerigaabana aniga igama maqnay ee hartiyoo dhan bay ka maqan tahay. Wiilkaa Warsangeli isku deegaan baa nahay. Hadda kaa halka saaranaya Cerigaabo, Cerigaabuu ka yimi, oo ugas laba ah, waa wiil garab sara ah, isku deegaan baa nahay. Munaafaqada idinku ka shaqayseen si aad iskugu dirtaan reeraha Cerigaabo ka soo jeeda, reerna aad ku tirahdaan idinku xaggan taga oo nabad qaata, reerna aad ku tirahdaan dagaalka gala, uunbaad la wareegaysaan. Laakiinse annaga iyo wiilkaa ka soo jeeda Cerigaabo isku deegaan baan nahay, taladayaduna way noo wada taallaa. Haddii aanu ku dagaalamanno iyo haddii aanu nabad ka qaadanano iyo haddii aanu baryootamanno iyo haddii aanu Cerigaabo baryo ugu laabanayno, annaga noo wada taallaa. Adiguna wiil harti ata Cumara way kuu taallaa. Waa Gaalkacyoo kale. Shalay Gaalkacyo Hawiye keligaa maad xorayn, keligaana lamaa dagaalamin. Shalay waa la dagaalantay, waan la dagaalanay, halkaasaa nimi. Maanta kii aan rabnay inaanu halkaa wada nimaadno, ayada oo taariikhiyanna weligood Cerigaaba inta dagaalka ka socda loo soo gurman dadka Cerigaaba ka soo jeeda ama reer Cerigaabo, wiil Cumar iyo ninka la yidhahdo Cerigaaba, taariikhiyan de rag loogu soo gurmaday ma ahayn, oo iyo deegaankaba dadka ka soo jeeda dad loo soo gurman jiray ma ahayn. Laakiinse maanta Isaaq oo dhan baa wada jooga. Taana mid aan isku canaanana maaha, waa mid harti oo dhan wada taalla. Wiilka Cerigaaba degan ee Majarteena Gahaylena haddaa ka quusatay oo aad leedahay niyow aniga ima taallo Majarteena, dee waa baab gooniya. Dhuur Madaraa la dhisay, halkanaa la dhisay. Dee Dhuur Madara markii hore waa la fadhiyey, Cerigaabaa la fadhiyey oo la joogay. 30-kaas sanoo Puntland dhistay weli gorgorta kamay gelin. Tii maalinta dhowato ugu dambaysay xataa Puntland calankeeda intay qaadatay may odhan annaga calanka maadaama aniga iga baqayaanba oo baqdin aniga ay usoo idinku soo galeenba, waxaad dhihi lahaydeen calankanaan ku matalaynaa Puntlandna oo waanu ku gelaynaa. Maanta sharaf waxa ku ahaan lahayd adigo calanka Puntland adoo gacanta ku wata, annaguna kugu wadanno, inaad tiraahdo annaga ku gorgortamano, calankan baa laga taagayaa meesha dhinacayaga, nin ragaan ku aqoon lahaa. Laakiinse maanta adigoo calankii Isaaq intaad isku dhiibtay, adoo tolka ka cararaya Cumar, oo harti ka cararaya, oo calan hartileeya ka cararaya, oo Warsangeli iyo Dhulbahato wada socda ka cararaya, oo diidan nidaamka iyo systemka soo kordhay, baa waxaa tiri Isaaqow waxaan idinkugula heshiinayaa calankan Isaaq baa idinkula heshiinayaa.
Waxaa idinku siinaya calanka Isaaq ku qaata meesha idinkaa iskale, idinku sheegta. Haddana waxaan rabtaa inaad aniga kaftan iga dhigto oo aad tira jirow dhuur madaraa sidan la sameeyey, dhuur madaraa halkan laga soo xidhay. Cumarow, inaad shalayna calanka Isaaq adigaa isku dhiibay oo intaad iga carartay tiri Isaaq baanu iska dhiibaynaa, nimankaa Isaaq baanu ka mid nahay, Isaaq baanu gamcaha hoorsanaynaa, Isaaqow idinkaa naga mas-uula, idinkaa dalka iyo dadka. Kabtan Ayuub oo ninkii la ogaa ahaa baa maanta wuxuu u dabaaldegayaa calankii Somaliland buu u dabaaldegayaa, madaxuu ku wataa. Bal heerka maseerku u maraya fiiri. Calankii Puntland intuu dhigay buu calankii Somaliland qaatay. Marka mida annaga nagu canaanaysid maaha, waa mid Harti oo dhan lagu wada canaananayo, Cumarow. Tan kale ee Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi bilaahi tallaahi, 70 qof baa daawanaya, 70 ka tagaa qof. Maanta waxaan u sheegayaa Mandayda inuu Xasan ka soo degay Laascanood. Mandayda Xasan inuu ka soo degay Laascanood. Mashquul baan ahaa, wadda ma sarrayn, laakiin qol baa soo furanaya. Kolley waa sheegayaa berri toole ciidamada imanaya militariga ah. Waxaa imanaya ciidamadii ilaa Axadda, ilaa iyo soconaya, ilaa iyo Axadday soconayaan. Isniinta ilaa Talaadadana waxaa imanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka soo degaya magaalada Laascanood iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Wana horta taa ku qabustaa. Waxaan kale ee la shushubaya ee laleeyahay Xasan baa saa yiri iyo Xasan baa ka yeelay waa feeg weeye, waa been. Dowladdana, dowladda federaalku waa wadataa maamul goboleedka halkaa ka dhisan. Nimankaa tolka in yar oo maahaana inta kale baa diidane, wax yar oo Danay la mucaarada maahaana inta kale way diidan yihiin. Sida igu maqaalaha ah, Siciid Cabdilaahi Daney waa kasoo qaybgalaya, waa imanaya. Madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni waa kasoo qaybgalaya, waayo Siciid Cabdilaahi Deni shooladan Dhulbahantaa ma hay karo. Baataan iyo Warsangeligan meesha maamulka ku samaystay shooladooda ma hay karo. Wuu imanayaa, wuuna asixiyo. Wuxuu yidhi waa kasoo qaybgalayaa caleemasaarka Madaxweyne Firdhiya, waayo Madaxweyne Firdhiya intuu meel usoo istaagay Puntland waxba kama sheegin, intuu meel usoo istaagay dariis uma soo xidhan, intuu meel usoo istaagay ma aflagaadayn, intuu meel usoo istaagay ma odhan Puntland wax jira maaha. Intaba wuu ugu hambalyeynaya shacabka Puntland iyo dadka Puntland ka soo jeeda iyo waxgaradka iyo odayaasha. Laakiinse wiilka halkaa intuu la soo istaagay dariis cayda u soo xidhay oo maantana ogaaday xaqiiqada dhabtaa ee oo laga neefi waayey oo si kasta isku kabaal qaaday oo yidhi xataa Jibcaalaan dilayaa Dhulbaanto dartii, oo waxaan dilayaa ciidamadii Danan baa leynaya, oo Asi Cismaan Diyaanaan dilayaa, waa Siciid Cabdilaahi Deni. Waa ninka Cumar oo habeenii maalin madaxa ku wadataan. Cumarow, maamulka Waqooyi Bari waa dhaqaaqay. Inaadeer wax dhibaato aan idinkuma hayo. Maanta waxaanu ognahay Xalin in dhul deegaan iska daa cid kale, deegaan Nuur Axmed ay leeyihiin, niman Faarax Cali ay leeyihiin, niman Ugaaryahana ay leeyihiin. Maanta in Siciid Cabdilaahi Deni uu soo fafakanayo oo uu rabo bankii Wajaalo oo kale inuu ka dhigto afar horgal oo Ugaaryahan ah oo Garowga jooga oo wasiirro iyo wax isku sheegsheega ay
Dhulkaas xaggee buu ku yaalla adoo raalliya?
Xalin, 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 Xalin.
Xalina waa xaggee bay ka tirsan?
Qowlo iyo Xalin iyo Ha, Xalin iyo Qowlo iyo waa Nugaal baa hadda laga dhigay, laakiin waa dee dhul Ugaaryahan leeyahay.
Taleex bay ka dhisan tahay. Waaya
Dhulkaana dhibaato unbuu Deni kala kulmaya. Bankii Wajaalana ma noqon karo. Waa dhul maamulku leeyahay haddana xero laga
Marka ma laynaysaan oo ma xasuuqaysaan oo ma ka cayrinaysaan?
Maya, dee cidba ma soo aadi kartaba, dee waxaan la diyaarinaya iyo xogahan aniga soo
Maya. Hadday soo aadaan oo soo fadhiistaan, ma la dagaalamaysaan oo ma ka saaraysaan meesha?
Wallaahi bilaahi tallaa, iska daaya, gacmaha iyo lugaha la goynaya. Ilaah baa ku dhaartay qofka
Waaya, waa ereb, waa boonti, ku soco.
Waa qofka ka soo agdhawaada Xalin iyo Dhuma iyo Qowlo, ninkii ka soo agdhawaada gamcaha iyo lugaha la goynaya, gamcaha iyo lugaha. Waxba Imaaraadku yuu ka raadin meel uu ku abuuro cambe iyo muus iyo dhulkan hadda banka Wajaale oo kalea la raadinayaa. Waxaa la rabaa in laga dhiso, laga sameeyo rigag laga qodo oo lagu abuuro khudaar Imaaraadka loo guro. Imaaraadkuna dee annagu col baaba nahayba, dee heshiis ma nihinba. Meeshaana afarta wiil ee lacagta lagu soo siiyey ee raba inay dadka khalkhalgeliyaan, meeshaas dowlad bay leedahay, ciidamada dowladdaana imanaya, xeraana la rabaa in looga dhiso, ceelkiibaa looga qodayaa oo ceel waxaa looga qodayaa xera ah oo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari baa halkaas soo degi doona insha Allah wiigaga soo socda. Kolley shalay toole Hargaata iyo saraakiil kale iyo Cabdimadoobe iyo baa joogay, istaraatiijigay fiirinayeen meelaha ay ka degi karayaan iyo meelaha ay ka fadhiisan karayaan. Halkaana waxaan dhihi lahaa Siciid Cabdilaahi Deney, Siciidow, hadda waa yaro dhowdhowdahay, waa roon tahay, meel fiican baa wadaa.
Cabdimadooba Halkaa tagay ciidamadii xoogga badnaa.
Ha, Cabdimadoobe wallaahi tegay iyo Hargaarta nin la yidhahdo, ma garata?
Maxaa la Cabdimadoobe waa aqaanaa, kaloo khatartaana waa kee?
Hargaarta la yidhahda, Hargaarta waa wiil Ugaaryahan oo Nuur Axmed Ah.
Hargaarti. Hargaarti. Hargaarti.
Hargaarta la dhahaa.
Waayahay.
Marka wiil Cumarow, meeshaa ku degdeginina. Nimanka Ciise Maxamuud aan tolka nahay horta iyagu dhibaato ma wadaan. Nimanka Ciise Maxamuud ee Bahdir iyo Bahdir Rooble iyo nimanka meelahaas aaga iyaguna degan wax dhibaataa ma wadaan intaanu ognahay. Laakiin inta ugu dhibaatada ugu badan wada waa in yaroo Badhul Bahanta oo fallaaga noqotay iyo Cumar Maxamuud oo fallaaga kale ka daba noqday unbaa dhibaatada wadaa. Inta wax waalaysa ee rabta inay dadka tolkaa dab kala dhex dhigtana waa intaa, waa inta doonaysa inay ummad dhan dhulkooda ay tirado Imaaraad baa ka gadanaa. War maanta xataa waxaa wax dhan waxaa ahaan lahayd meeshaas meel caadi aanu ka dhiganno oo dee waaba caadiba waaba laga dhigi karayaaye. Haddana Imaaraad iyo dad dhintay iyo ummad cadow ah oo Yuhuudi soo dirsatay oo lagu yidhi dalalka Islaamka soo baabiiya oo dalka Islaamka soo roga oo annagana waxaan idinkula heshiinaynaa waxa la yidhaahdo inaanu idin difaacno, Israa'iil ay ku tiraahdo inaadan faa'iido waxba sheegi mayso, waxna tari mayso.
Hey.
Dhulkaasuna waa dhul waqooyi bariya. Haddana hawl fiican buu Siciid Cabdillaahi Deni ka shaqaynayaayo. Hadduu yidhi waaba imanayaaba, annagu waa soo dhaweynaynaa. Shalayna sawirkiisa Laascanood waa ka dhex taagnaa oo dadka reer Laascanood cuqdad iyo xanuun uma qabaan, isaga unbaa Deni isbuufinaya. Shalay toole markuu sawirkiisa ka taagtaagnaa, isagaa Facebooka Siciid Cabdillaahi Deni kusoo qoraya "Sawirkayga ii dhiga Dhulbahanto." Wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa madaxweynaha dhan ee Puntland xukuma, wuxuu soo qoraya buuf cayayaanka kabtara Euro. Hadda waa madaxweynaha dhan.
Garaad waa ku dheeraatee Soo dhig marka.
Marka annagu cuqdad iyo xanuun midna ma qabno.
Hadalka intuu nuxurku lahaado waa timaade, waxba Siciid iyo sawirkiisa ku mashquulin.
Ha, marka Siciid Cabdillaahi Danayna sawirkiisa shalay waa ka taagnaa, isagaa calaacalayay, isagaa isaa qaaday, isagaa isaa u tegey, baatara soo laabtay. Tolkaa ku soo laabaa leenahay. Puntland iyo waqooyi barina waxba ma kala aha haddaan waxba la xumaynayn, laakiin haddii la xumeeyo, Maxamuud Salamaanow, idinka idin xuntaa. Annagu dagaalkeen
Waayo garaad halkaa ka qaado qodhe xerada marka.
Laandheere Waay waay.
Magaalada Cumar
Meel adag baa dhigtay, meel adag baa dhigtay, meel adag baa dhigtay.
Maxaa tiri Sule Ugaas?
Ama hadalka hala kala qaato dee hadalka.
Hal mar baan ku laabanaya qoodhin xeradiin.
Waayahay adeer, markaad hadlaysaan idinkoo Dhulbaantiyo idinkoo Majeerteena isla hadla, annaga aan ugu soo ciirina.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Yaanu qofna hadal iga raacin aniga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillah. Horta in adeerkay dhowr qoray baan ka qoray, inkastoo nin iska tiktokera uu yahay oo aan raggii aan la maansoon lahaa uusan ahayn ama jilb culusti uusan ahayn.
Argaalow, qof hadduu tiiro murtigeli keeno hadalka waad ka dhigaysaa.
Horta Horta waanu cududaarayaa.
Baba shaashada garaaca, shaashada garaaca dee, shaashada gaarsiiya. Hay, soqolkan sheer garaaya.
Wuxuu yidhi Gaalkacyo waa lagu wada dhintay. Dhagayso, wuxuu yidhi Gaalkacyo waa lagu wada dhintay ee tol baa kuu yimid oo garab iyo gaashaan ku siiyey. Marka buu yidhi miyaadan I don't know wuxuu Gaalkacyo ka doonay, laakiin haddaan Gaalkacyo usoo laabto, 1991-dii bishii saddexaad saddexdeedii oo sabti ah oo jamca baxaya sabtina soo gelaysa baa la qabsaday. Majeerteenna ma hubaysnayn, jamhadna ma lahayn. Waa yahay, maalintii la qabsaday waxaana soo gashay markaas bil Ramadaan oo dadku way soomanayeen. Waa yahay, waxaa lagu qaaday 18 dagaal, waxaana hogaaminayay islaamka Cumar Maxamuud oo wuxuu yidhi maadhayaalo waa inii duceeyey, jiidaana tegaya. Markaasaa lay tegi maysid, yaa haygu soo laabanana buu yidhi. 18 dagaal baa lagu qaaday, waxaana lagu iiday Gaalkacyo gudaheeda, waxaana ku iiday Daaroodka gebigoodaba. Bil bilowgeed iyo dhammaadkeed ayay ku dhammaatay. Maalintii aanu ka saarnayna kamaanaan harnay, Hilmo iyo Wargalo ayaanu tagnay. Gabayga caankaa ee ku jira YouTube-ka ee la yidhaahda Ciise Toy ee dawaacada ma dhaantaan haddaad dagatinoodaane baa la yidhaahdaa, ee geesigii diriri jiray xalay daruugooday dabka shida dambaab lama rabee duulankii iruna kuna dila intii maalintaa mood u daahira iyo xeelxeel dagaal oo dahsoon dabadda ma u yacnay. Hubkeennii dannaan jiray markii dabadda loo saaray, duulayaal maqnaa iyo markii diricya loo yeeray, nadayay dagaal baan rabnaa doodii lagu siiyey, adigoo dibiray oo kibray oo danaqsigii neexay, adigoo dhufays adag xirtay, kaaraha dabaashiya markii danam isweydaartay, durba fawlugalkaynu waa shay dabeeciya, dabkaa wadatay waataan in badan kaa dubaaxsaday. 23 taangi baa laga qabtay. Qormo iyo qorqoraa, docmo iyo qorqoraa, sidii daad lagu maray wax difaac jiridii Gaalkacyaa dib u shallaydaanoo duubiyada waxaad kaga jigteen daanadii boholoo tii dagaari kaa raacday baa kaaga sii daran. Sidaasay dhigeen wiilashii Cumar Maxamuud. Haddaad ii soo hiilisay oo taada aan kuu raaco, aniga imada adaa taada u dhibanaay, kumaba diidaye, adiga maxaa lagugu soo hiili waayo Ceergaabo?
Gaalkacyo la mid bay ahayd. 91-dii baad ka tagtay, 94-tii baad nabad kusoo degtay. Hawiyana 91-dii buu ka tagay, 95-tii buu nabad kusoo degay. Maanta se Daarood muxuu kuugu hiili waay? Haddii Daarood iisoo hiiliyo, Daarood isku hiiliyo oo taad sheegaysa ay run tahay, maxaa maanta lagugu soo hiilin waay? Waa yahay. Haddaba maanta waxaa lagugu soo hiilin waaye, adiga ayaan dagaalka rabin, adiga ayaan dagaalamayn. Waana midda adiga aan kuu gubaabinayo, waa midda aan kuleeyahay xabadda rid. Cumar Maxamuud baana waa ku imaanaya, waan kula dhimanaya, waana kula dhigbaxaya. Wiilka ilkaha jabana waa kaa dulqaadaya. Ma dagaalami kardha adigu? Xabadda ma ridi kartaa? Ma dhiiran kartaa? Mase waxaa rabta adoo qaad cunaya ee TikTok ka caytamaya wiil ka yimaaday Caluula iyo Baargaal iyo wiil ka yimaada Garacda inuu kuu dagaalamo? Taas waa habeenka cidiyo, waa habeen tagay aan soo laabanay. Okay, waxaa yidhi adeerkay, wuxuu yidhaahday tusaalena taasaa kuugu filan. Labadaba furun bay ahayd, midna wataa, midna wataas. Waaye haddaad ii soo hiilisana walaalkay baa tahay, hiil iyo hoona waanu isku leenahay, aadna waan kuu jecel, Allah ku daayaan ku leeyahay. Laakiin aadan ii imaan cid walba og. Taa markaa ha gudbo. In adeerkay nin la yidhahda Haragwaafi mise Hargaanti buu yidhi iyo Cabdimadooba ciidan waxay soo dhumayaan meel magaca uu ku sheegado Xudun Taleex aaggeeda ah ayay ciidamo soo dhigayaanoo waxaa laga shaki qabaa buu yidhi meeshaas.
Dhumay, dhumay iyo qowlo iyo
Ha, aduu deegaanka Nugaal xuduudda Garawa la leh ayay ciidamo soo dhigayaanoo ninka nimanka uu ka hadlaya kolba Cabdimadoob waa nin reer Buuhoodlaa. Buuhoodlaa ciidamo laga soo qaadaya, waxaana la keenayaa Garawa dusheeda oo halkaas beera laga falayo.
Garow Cumarow, munaafaqad joojiyo, dantaada kahayan adeer.
Dhambe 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 eeno wuu cunugan xunka hoos naga geeya, anuu ciyaalka lama sheekaysta.
Ma hageeni Axmed, maxaa hoos u geenaysa dee? Axmed wuu saarnaanayaa meesha.
Dhulbaanta uu odayaashii soo dirsaday.
Garowe Garowe ma Dhumo iyo qowlo iyo Garowe maaha Cumar, laakiin aan ka saxeex.
Ma qaanad kolba waa deegaanka Garowa xadka lale iyo Taleex ayaad waxaad tidhi dhulmajeerteen baa tiri lugahana waanu ka jaraynaa, indhahana waanu ka ridaynaa, gacmahana waa ka goynaa. Walaalkay su-aashaa waan weydiiyey, yaad gacmaha ka jaraysaan lugaha reer Puntland buu yidhi, waa halkaa beere ka dhisaya. In adeer horta ereygaa run baad ku sheegtay. Majeerteenna waxaa leeyahay meesha ha isku tegin iyo Puntland. Haddaad halkaa tagtaan Dhulbahanta lugaha iyo gacmaha indhaha wayna ka jaraya, waana Dhulbahanta annaga way naga adag yihiin, ilaa Xaawiya Aadanna way naga adkaadeen. Hadday rag ini ka laayaanna baad ugu dara. Taas horta warku waa cad yahay, soo ma? Kabs anigu Dhulbaanta intaan xiniga isaga dooro, xabad intaan dhash dhash kaga siiyo, damiirkayga iyo dadnimadu ima siin karaan inaan wiil Naaleeye Axmeda oo aniga ila biyo ila dhashay ah inaan xabad bac bac kaga siiyo. In adeerkay marka ciidanka uu u soo rarayo Dhumay iyo meesha uu sheegayo Masagan, Jidali, Dib Qarax, Ardaa, intakasari shalay iyo maanta waad arkayseen. Ceerigaaba waa naga haysaa caddayntii deegaana dhan ee beera laga qodayo, ee ciidama xerya laga gadaamayo, ee matoor laga qodayo. In adeerow ciidanka Buuhoodle ka yimaaday aad Majeerteen ku laayaysa, hadday xataa kaa khaldan yihiin, maxaad u arki weyda kuwa kan?